Dadkii shalay saaxiibada ahaa ee ceesho milixa ahaa ee hal meel ku wada noolaa ee isjeclaa, maanta intay meel ku wada kulmeen, sida aad u jeedaan si caadi ayaa laysku inkiray. Gabadhii Sundus Ayaanle iyo Amiire iyo Kiikii Afcad ayaa meel isugu yimid, saa u jeedaan.
Waa reer Soomaaliya oo haddaad i maqlaysaan, ninkii Khaalid Kaamil lahaa hadda ka hor waa kii hees idiin qaaday. Ma xasuusataan Khaalid Kaamil inuu hadda ka hor Soomaaliya hees u qaaday? Ma xasuusataan gumaysigii sumaysnaa, sixirkii madoobaa? Soo ma xasuusataan? Hadda wuxuu idiin soo waday hees iyo muuqaalkeedii oo aan la arag oo aan la maqal. Hargeysaa lagu xidhay qam.
Waa kufsaday.
Uu kufsaday.
Waa kufsiye.
Kufsaday gabadha qayladeeda. Aniga guriga qolka uu soo baxay. Iridan qaraaca laga furi waay. Xabsa, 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 gabadha ma hadlayso.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalhaynta baraha bulshada. 12-kii saac lasoo dhaafa mar baan idinla wadaagi jiray qaybteeni koowaad muuqaaladii waxyaabihii baraha bulshada ugu hadalhaynta badnaa. Sidaas oo aragteen, muuqaalkan ayaa baraha bulshada haystay. Gabadhii Sundus ayaan la aheyd iyo Kiikii Afcado isla socda iyo Amiire iyo walaalkeed iyo ninkii Ceedo isla socda ayaa waxay ka qayb galeen muuqaalka inuu shala ahaaya umalayna adiga maanta, maadaama taariikh 2 ay tahay, 1-da Luuliya markii loo dabaaltegaya habeen hore iyo shalay maali cadaydiyaa la duubasay ila tahay meel xaflad iyo waxbaa laysugu yimaaday. Dadkan sidaan wada ognahay dad soo wada ceeshay, dad soo wada shaqaystay, dad saaxiiba ayay ahaayeen oo macriife. Maxaa isku dira talo? Waataan wada ogeen gabadhii Sundus ayaa la markii YouTube-keedii laga xaday amba YouTube-keedii oo ninkii Saxaaf ahaa iyo isku xadgudbeen kadib ay ku dhiiqaysatay gabadha Amiire aheed, ay dhahday Amiire waa munaafaqad nagu dhex jirta, saan waaye, kada kada. Amiirina iyadoo oynaysa muuqaalo ay soo duubtay. Arrintii ilaa hadda dadkan kama heshiinin, saa u jeedaan hawshoodii weli khilaafkii meesha ayuu taagan yahay. Sidoo kale ninkii Khaalid Kaamil ahaa ayaa laleeyahay muddo isbuuca ku dhowaad ayuu ku xiran yahay magaaladii Hargeysa aheed. Waxyaabaa lagu haysta lama sheegin. Somaliland meeshaan sida loo joogo qofaa layskala kaca, dabeecaday leeyihiin waa dadkan looma aaba yeela. Muuqaalkiisa iyo ninkii qooqaaga qaranka waxyaabay ka dhin ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale qisada gabadhan ay ka sheekeynayso oo ninkii Ridwaan Isaaqa waraystay waa qiso argagax leh. Ninkeedii iyada qabay ayaa wuxuu kufsaday gabar iyada usoo martisay. Maalintaas la kufsaday kadibna uur ayay qaaday. Muddo kadib ayuu uurka ku soo baxay. Subxaanaka caza wajal, niyow maalin maalintii ka dambaysa wax hor leh oo naxdin naxdin leh un baan arkaynaa. Balalaya xaal muuqaalada uga hadlay inta badnaa idinla wadaagi doonaa, balse intaan gudagelin, hadday tahay markuu ugu horreysa halkaan nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, wadada 100,000 aan gaari lahayn ayaan saarna, adiga kaliya ayaa ka harsan, ugu dhiirigeli subscribe-ta. Aad iyo aad mahadsantaha. Bal horta ugu horreyn sheekadan ayaan ku hormaraynaa oo baraha bulshada qabsatay, gabadhii Amiire Qurux ahayd iyo Sundus ayaa leh. Muuqaalku waa kooban yahay horta, saa ujeedaan wax wada hadala iyo maaragtay saan iyo layska hor imaanaya iyo malaha, qof walbaba muuqaal uu duubanayay. Marka muuqaalkan waxaa la arkay Amiiri iyo Kiiki andhehe Sundus iyo Kiiki iyo Afcadoo sokeeyaan, Amiiri iyo walaalkeedna waa ka dambeeyaan, saa ujeedaan. Marka meesha marka waa lays inkiray, laslama hadlin. Dadkan qulubtooda Allah isku soo dumarleena. Niyo adduunka qofka walaalkaa 3 maalin inaad ka carooto waa anigi saan maqlay, kolleyba waa qaladaan maqlay in xatiin cibaadadaada in la aqbalo xatiin ay qalqiil ku jirto. Waatuu Nabiga sal Alla alayhi wasalam lahaa markay acmaasha isbuuci miya mase maalintii kor loo qaado, la soo celiyo labada qof oo isku caraysan acmaashooda ilaa ay heshiiyaan. Marka Ilaahay naguma salido qof kaloo saana aan saan isugu dhacsanaanoon muddo la kala aamusnaado, xaalkeeda waa xun yahay wallahi. In la isku calool xaartaa wanaagsan. Bal muuqaalkooda inta ayaan kaga gudbaynaa, maadaama ayna hadlayn, wax reactionana ayaga ay bixinayn. Waxaa lasoo qabta keliya intaa ayagoo maaragta isla fadhiyo oo aanan cilaaqaad yeelanayn. Sidoo kale ninkii Khaalid Kaamil ahaa ayaa lagu xiraa laleeyahay magaalada Hargeysa ahayd. Bal muxuu hadlayay? Bal horta ninkaan qooqaaga aan isla daawana saa ka hadlaaya.
Waa reer Soomaaliya oo haddaad i maqlaysaan, ninkii Khaalid Kaamil lahaa hadda ka hor waa kii hees idiin qaaday. Ma xasuusataan Khaalid Kaamil inuu hadda ka hor Soomaaliya hees u qaaday? Ma xasuusataan gumaysigii sumaysnaa, sixirkii madoobaa? Soo ma xasuusataan? Hadda wuxuu idiin soo waday hees iyo muuqaalkeedii oo aan la arag oo aan la maqal. Hargeysaa lagu xidhay qam. Waaba waliyo biliyatale muddo dhowr isbuucaaba ku xidhan yahay Khaalid Kaamil hadda. Muddo isbuuc iyo bara inuu Muqdisho soo duuluu rabay. Ninkii heestan qaaday weeye reer Soomaaliya oo heestan ninkii idiin qaaday. Samir bay ku dhaaftay Soomaaliya ha noolaato. Ninkii heestan idiin qaaday idinka dartiin buutan mid ka macaanisa soo qaaday u xidhan yahay maanta. Reer Soomaaliya idinku idiin dekanoobay. Wuu soo baxayay heestii, way soo baxaysaa kolley.
Samir bay ku dhaaftee Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, been idinma sheegayo. Muddo 2 isbuuc ama isbuuc iyo bar ah Khaalid Kaamil wuxuu ku xidhan yahay magaalada Hargeysa, waxaana lagu xidhay hees uu u qaaday Soomaaliya, hees uu Soomaaliya u qaaday oo hadda oo dab iyo holaca 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyuu qaaday, dab iyo holaca oo aan la arag oo aan la maqal, oo lagu farayaraystay midhaha iyo laxanka iyo muusiga iyo sawdka lagu farayaraystay. Wallaahi bilaah, Khaalid Kaamil hadda ka horna heestaanu idiin qaaday, haddana mid buu idiin soo waday. Idinka dartiin baana loo xidhay, mana ogidina, waa laidinka qarinaya. Anaa maanta idiin sheegay, idinka dartiin baa loo xidhay. Waanu soo socday, eelboorkaana laga qabtay. Inuu meel kale ka soo wareegu rabay, waa la qabtay, waa la xidhay. Dee waa xidhan yahay. Idinku idin xidhay. Shisheeyuhu ma seexdeen hasiyaad mawag. Markaasay Soomaalinimada na diidsiinayaan, Soomaalinimada naga duwayaan. Sheekadu hadday gaadho Yuhuud iyo Soomaali.
Waayahay, bal inta ayaan kaga gudbaynaa ninkii Khaalid Kaamil ahaa iyo howshiisa. Ilaahay ha u saqiraan leenaha ninkaas meesha inuu Ilaahay ka soo saara rajeynayna. Somaliland xalkeeda waa adagaa wallah, qofka mar meeshaas lagu qabto waa xalkiisa waa cakirmaya. Sidoo kale ninkii aan ogeyn Samafala Kaariye oo xirnaa horta waa la soo daayey, oo qoraalkan ayuu soo dhigay bartiisa TikToka uu leeyahay: "Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, ugu dambeyn xurriyadeydii ayaan helay," maadaama xoogaa ninkan lagu soo eedeeyey in nin uu asxaan u samaynayay dartiis xabsiga loo dhigo. Horta ninkii Somali Gamer ahaaya qof uu waraysanaya garan maayo, qof uu arrimihiisa ka waraysanaya uu leeyahay bal iiga waran see ninkaas waxaas ku qabsadeen. Bal muuqaalkiisa horta in yar aan ka daawano.
Ninkan gabar baa soo wacday, is yaqaaneen asaga walaalkeed, gabadha walaalkeedna ay saaxiibo ahaayeen oo asaga laftirkiisa qurbaha jiro.
Hay.
Waxay tiri waxaa jiro yar walaalkay oo anigii la dhashay oo balwad isticmaala, marka waxaan rabaa in balwaddaas laga joojiyo oo aa ii geyso meel dhaqan celina.
Ha, dhaqan celin. Anu qof xanuunsan baa haysta, laakiin dhaqan celin ba, ha, haye.
Dhaqan celin intaas hadda waa isla fahmna moo.
Ha.
Ninkii waayahuu dhahay yarkii balwadda isticmaalayo u tegay oo gabadha la dhasho, wuxuu ku dhahay ninyahow soo bax, qaadan ku qaadahay maanta, soo raac baabuurkayga.
Ku socoli ma de qaybta igmaada sheekeenta qaati an igmaada sheekeente.
Soo bax buu ku yiri maanta qaad baan qaadan ku qaada.
Yaa dhahay qaad baa ku qaadaya?
Kaariya ku dhahaa, Kaariya ku dhahaa.
Yuu ku dhahayaa?
Dee wiilka la dhahaa meesha dhaqan celinta ii geey.
Ha, si loo siro oo beesha loo geliyo dhaqan
Dee ila ninku nin caadi yahoo xoog la waayo bas kama wada kartidi.
Hay, qaad baa ku qaadaya, hay.
Qaad baan ku qaadaa dhee, soo bax gaarigayga soo raacniyo maanta qaadkaada anaa qabee.
Qaadka, hay, waa la sira, hay, luqaa la geeyay.
Soo u waday meeshii dhaqan celinta u geeyey.
Meeshii luqaa lagu tuuro waa la xirxiray.
Dee marka mogta askaraa joogtay.
Okay.
Waa la xiray yarka.
Okay, suu soo gaariga meesha dhaqan celintuu dalq dalq madax madax u geliyey mise?
Oo madax madax u geliyay, haa, meesha dhaqan celinta ku geeyay gaarigiisa uu sii wada.
Hay.
Ma fahamtay?
Hay, wuu sira miyaa?
Uu sira, haa, ileen de bugta basaraa la rabaa ninka ku wadee uusan iska wadi karta mugta nin dhan oo xoog leh.
Maaha ana meel qaad intuu geeyo inuu ciidan u yaro xirxiraa u mooda, laakiin suu soo wada gaariga meesha wuxuu geliyeyba. Hay.
Meeshii uu geeyey oo baabuurka ku geeyey.
Hay.
Adiga wiilka meeshii dhowr biloodaa lagu hayay, wuu roonaaday. Markuu roonaaday waa laga soo bixiyey, gurigaa la geeyey, dawooyinoo marka cuni jira oo lagu sii jira guriga.
Hay.
Cunugii ma xanaaqa miyaa, reerkiisa maa ka xanaajiyey, ma dhib kaloo dareemay, adiga dabaqoo iska soo tuuro.
Hay.
Dabaqii markuu iska soo tuuray, labada lugood oo ka jajaba.
Hay.
Markuu jajabay, gabadhii waxayba iska soo jartaba ninkan Kaariya walaalkay meel khaldan uu afduubtay, kadibna meel khaldan uu geeyey, dawooyin khaldana la siiyey, walaalkay inuu soo tuuro Kaariyaaba u sababa, waa in lay xiraa.
Hay.
Hadda maxkamaday tagtay, maxkamadii mogtaa haddii la dhaho qofkan walaalkay oo dhib u geysta, maxkamadda mogtaa waarnay soo jaraysa kiiska loo baaray.
Hay.
Waarnay soo jareen, CID da loo geeyey, waxaa la ninka hala soo qabto, CID da looga yeeray maanta markuu.
Okay, markii fiiri sheekada ma waqti dheer baa u kala dhexaysa mise waa hal mar wax waxda dhacay sheekada?
Maya, sheekada wiilka markuu meesha dhaqan celinta geynaya iyo hadda waqti badana udhexeeya, dhowr bilooda udhexeysa.
Dhowr bilood dhan baa u dhexaysa. Hadda marka ninkaas see dowladda ku xidhanta, dowladda maxaa ka khaldan ayaga? See ninkaan ku xidhaan? Haw, ninka asee daba kama soo tuurin, dhegeyso.
Dowladda waxay ku xidhay dowladdu, dee dowladda waddanka waa loo dacwooday.
Okay, ma waxaa loo dacwooday, su'aalaha ku weydiinayaa. Horta inta kiiska la xirin ninkan Gabadhu raalli ma keed in la geeyo beeshaas, haa mise maya?
Gabadha walaalkeeda.
Gabadha walaalkeed, gabadhu raalli ma ka ahayd gabadha walaalkeed hadda wiilka la xiray? Dee gabadh soo lama dhalan walaalkeed, gabadha soma dhihin soo Kaari soo ma u yeeran, haa mise may? Yaa u yeerta Kaari?
Ah.
Gabadha soo uma yeeran?
Ayada u yeerata, ayada dhal.
Waa gabadha dacweynaysa xataa Kaariye soo ma u yeeran?
Ah.
Hadda gabadhu dee maxaa dhihi jiray dee markii u yeerinaysay dee ayada soma ogoleen mise waa ayadoo la ogoleen baa wiilka loo beeshaa la geeyo? Waa maya dheh.
Ayada markaas way ogoleed, laakiin dee dowladdu ma ogo waxaan oo dhan.
Hadda dowladda haddii wax loo ogeen, dowladda haddii waxa loo sheegay ayada ma la weydiiyo su-aasha, ma la weydiiye yaa beeshaan geeyey Kaariye iyo adiga isla socda oo heshiis ku ah sameyna geen. Dadka markii beesha la qorayo, dadka markii beesha maxaa la dhihi jiray ama dhaqancilinta la geenayo ama dadka xanuunsan ama dadka mataqataa balwadda laga joojinayo, meesha marka la geenayo report soloma la qoro, dadka mas-uulka ka ahaa, dadkii keenay, qofkii keenay, sidii loo keenay, sababta loo keenay soloma qoro.
Ah.
Hadda waxa dhan way cad yihiine, booliisku ma wacaan bes un beesha mataqataa dhaqancelinta keliya ma wacaan? Maxaa ninkan inta laga xiray? Waaba khalad. Dowladda maxaa ka qalday?
War Hadda wuxuu ii sheegaba walaalkiis asaga la dhashaa wuxuu soo duubay muuqaal uu ku cadaynayo in Kaariye ayaga ay u dhibteen, mafahanta?
Madax miyaa taagan? Ya.
War walaalkiis wiilka la dhasha oo Hindiya jooga xataa muuqaal uu soo duubo galabta uu ku cadaynayo in Kaariye wax dembiga uusan lahayn oo ayaga ay u
May, horta dembi, horta qofkaa dembi soo lahaan karaa? Su'aal ku weydiinaya, dabaqa maa saa soo tuuray?
Ma kasoo tuurin.
Okay, dabaqa waxaa lagu yiri ku ilaa beesha mataqataa dhaqancelinta ku ilaali miyaa la yiri Kaariye? Waa maya dheh.
Mhm.
Hadda ninkaas yaa loo xidhaa marka?
Celinta waa laga soo saaraba meesha dhibka ku gaara xataa dhaqan celinta maaha, dhaqan celinta waa laga soo saara.
Maya, horta su-aal baa ku weydiinaya. Horta Axmed Sacuud in la kala gardaraada maaha. Ninka dabaq miyuu kasoo tuura?
Maya.
Ninka ilaali miyaa la yidhi?
Maya.
Ninka Kaariya ma ninka dhaqbeesha qadhacinta dadka dadku haya miyuu la joogo?
War waxaan ku dhahaba inay fahantaan rabaaba, wiilka dhaqan celinta xataa meesha Kaariye uu geeya xataa hadduu dhib ku gaari lahaa waxbay ahaan laheede. Dhaqan celinta xataa waa laga soo saara asoo gurigiisa joogo dabaq iska soo tuuro.
Ma asoo gurigiisa joogo?
Ah, meesha dhaqan celinta maaha, meesha iska soo tuuro.
Xaga soo soo gurigiisa? Inna hatta Kaariya isa xeeraya.
Marka ayada waxay ku duuda, waxay leedahay walaalkay wax khaldanaa la siiyey.
Yaa siiyey wax khaldan? Yaa siiyey? Yaa wax khaldan siiyey?
Ninkaana wax khaldan siiyey leedahay, meesha geeyaa laga soo siiyey waxaan ma fiicna.
Waayahay, Samafala Kaariya wallaahi baxarow galay, laakiin Ilaahay waa ka samata bixiyey, maadaama qoraalkaas uu soo dhigo uu leeyahay ugu dambeyn xuriyadayda ayaan helay. Waxyaabaha qaar hadda kadib waxaan fila doonaa inuu caddeemo ka reeba doono, maadaama dadka hadda ay xumaadeen, marxaladda sida hore ayna ahayn. Adoo asxaan samaynay sidaa lagugu soo jeesanaa. Bal muuqaalkeena ugu dambeeya, ninkii Ridwaan Isxaaq ahaa gabadhan oo wareysanayo qiso argagaxle ayay sheegaysaa. Inta ugu macquulsanaan aniga aan idinla wadaagi doonaa. Gabadhan ninkii iyada qabay ayaa wuxuu kufsaday gabar iyada usoo martisay. Kadib kufsigii ninkeeda uu kufsaday muddo kadib uur ayaa kusoo baxay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Maalinba wax horlaan arkaynaa meeshaan. Ninkii Ridwaan Isxaaq ahaa ayaa wareysanaya gabadhan. Niyahow, Soomaalida ma aqaaniyo, laakiin middaa la yaabana aniga waxay tahay dareenka intaas la eg oo inuu naa kale ku qufsado oo ku haminayo. Tiisa xalaasha aheedaaba ag joogtay, ma iska habaysto walaalow, dhib badana. Bal horta muuqaalkan ila daado inkii ayaabi doontiini.
Waa kufsaday.
Uu kufsaday.
Waa kufsiye.
Kufsaday gabadha qayladeeda. Aniga guriga qolka uu soo baxay. Iridan qaraacaa laga furi waay. Xabsa, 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 gabadha ma hadlayso. Intaa ka baxay maamo daristeyn qaraabo koraanaan aan u tagay. Gabadha ila joogto guriga maamaduna ay kasee xabsa xabsiirisey haa guriga maxaana gabadhan maaqan may dhimatay, gurigaa liiga furin. Ninku guriga intaas maamada jan ku maqay guriga kusoo baxay, qolkaygu galay. Gabadhii oo markaas xariir socon inay nafta ka baxdaa malaynayani aan qolka u galay. Maamadii waa ila socotaa, gabadhii saan u galay. Anigaa guriga Maxamed gabadhaan maxaa kula maaqan anada qolka kasoo baxay.
Yaa ku dhahay?
Isaga.
Qolkee ka soo baxay ku dhahay?
Qolka hadda kasoo baxay, qolka anaa ku jira, maxaa saas u dhihi? Maxaa miya arkayn miya? Maanta hadal kale ma dhihi karo, banaankaa jira ma dhihi karo.
Asaga?
Haa. Fadhigaa joogin ma dhihi karo, fadhiga anaa soo maro isagii raadinay. Gabadha maamadii wiilkeeda wacdo takhtar istaalaa la geey. Gabadha aad laba beri ay xanuunsneed guriga adiga intay xanuunsneed guddi faamilka inaa maqlay. Mzeyga aabaheyaa maqlay.
Mzeyga aabey markay maqleen gabadha guriga Sumeyle joogto waa la kufsaday. Wuxuu dhahay wax kufsada ma jirta dheen.
Aabba.
Aan aabey ma dhihi kar ninkan waa kufsaday, si saaxiib waay. Ninkan nin weyn oo naaqabaas uu kufsana uu la taagay.
Aha, sug marka. Gabadha meeqa sana jirtaa?
Gabadhu adiga maxay 20 way jirtay.
Qiyaas, qiyaas. Gabadh weyna eed kasto.
Haa.
Asaga ninka lagugu darana meequu jiray oo gabadha kufsanaya qiyaasa?
30, 40 u dhawaa, 30 ma dhihi kari.
Guur kale iyo wuu soo maray.
Guur karuu soo maro, ilmo weyn uu qabaa.
Intuu ka imaadaa dhaha?
Maraykanka.
Markaas?
Markaas.
Okay. Gabadhii marka maalmaha meesha ku haysan waa la qarinayaa tiri. Markii dambe faamilkaagaa maqleen.
Faamilkaa maqlay.
Asaga faamil ma kulahan miya meesha aad joogtay markaas mise?
Isaga faamilkiisa inta ma deegna, Muqdisho ay degeen.
Okay. Aabbahagaa maqlay?
Aabayaa maqlay.
Aha. Wuu ku weydiiyey markaa?
Wuu i weydiiyey.
Aha.
Markaasaan dhahay gabadha nin guriga noo soo gala anaka ma jirto.
Aha.
Ninkaan bisaa guri soo galay, gabadha guriga u galay. Markaasuu aniga imaaday, muxuu dhahay gabadhan guri ku jirto maxaa ahay saaxiibadii waa.
Aha.
Intaas markuu dhahay gabadha guriga anigu iga soo tagay.
Yaa kaasu tagay?
Isagoo iga soo baxay.
Asaga yaa waay?
Ninka waa Maxamedka, guriga iga soo baxay, gabadha qolkeeda u galaan museyga inta arrinta.
Oo yani sheekadii aabbaha ugu sheekeynaysa wixii dhacay.
Haa.
Okay.
Gabadha intay xanuunsaneed gurigay malkeen. Guriga gabar kaloo ilmaad yaraan ahna la geeyey.
Okay. Aabbaha ma u sheegtay qofka inuu naagta kufsaday mise waa?
Anaa u sheegay. Nin kale ma jiraan dhahay, ani isaga waan waaya.
Aha.
Marka gadaal damban gabadha naga sheegi doonto.
Okay.
Gabadha marka adii 2 bilood laga joogo, aan uur 3 bilood lahay, gabadha 2 bilood laga joogo uuray leedahay.
Gabadhii?
Gabadhi.
Markay ku imaanaysay meeqa adig walacaya soo ma?
Ana walaca.
Meeqa ahayd markaas?
Markaas ada bilan joogay.
Aha. Kufsigaa dhacay.
Bilan joogay ana uurka markaas walaca.
Aha.
Gabadhan markaas aniga oo anoo xanuunsanay maqashay.
Way ku imaaday, waa fahmay.
Haa.
Aha. Marka waa lagaa wadaa tiri guri kale oo qaraabatiina la geeyey.
Guri kale oo gabar kale oo qaraabana.
Intee camal intee joogtay?
2 bilood gurigaasay joogtay.
Okay. Aha.
Marka gabadha marka aniga ay soo wacday, waa xanuunsiiyo, waa lablaboona, waxay daara ma aqaano.
Waa 3 bilood kadib.
2 bilood kadib.
Okay.
Istaalaan wadanaa guriga ugu soo baxay, istaalaan geey.
Aha.
Istaal markaan gabadha aan geey, gabar ayaad gabadha baartay, gabadha gooni ila baxday. Gabadh uur ay leedahay. Aniga iyadaa u imaaday, xabsaa uur yaa kuu yeel? Maxamedka adu ku qabo aa uur ay yeel. Isagaan marka gabadhaa soo waday.
Su ugu yeelay macnaha marka kufsigii waa.
Kubsidii waaye gabadhan.
Okay.
Markaas ay ka qabaysatay.
Okay. Khamiis uur laguma qaaday. Aha.
Gabadha markaa masiiga anigoo guriga imaaday, isagaan gooni ula baxay.
Sheekadii markaa soo maqashay.
Haa.
Aha.
Gabadha guriga baayaan u diray, ani guriga imaaday, goonaan ula baxay.
Yaa gooni ula baxaysaa?
Isaga waa soo waday, gabar kale aniga ila dhalatay aagala joogta isaga.
Asigaas ma fahamsani adi asaga qofa magaca sheeg.
Ninka haan aniga qabay.
Okay.
Waay maqashay gabadha inay gabadha ninkan uu kabsaday maqashay. Qolka guriga hooyaa ka soo baxday, wiilkay u imaaday, way wareysanaysa. Isagana muxuu dhaxaan u yeel uur malaha. Anigaa imaaday, maxaa guriga may bixi kartiin, aan ninkan aan rabnaa. Waxay dhahday fadhigaan gelaynaa, in qolka idinka gala. Qolkaa uu galay, maxaan dhahay runta u sheegay, maxaan dhahay gabadhan nin kaloo uur u yeelo ma jirto, nin kaloo gabadhan taabta jirkeeda ma jirto, adiga waaye. Wuu ii sheegay marka aniga waaye uu dhahay. Marka hadalkaas idhahay anina codaan ka duubay. Aabbaan u geeyey. Waa ka soo baxay, aabbaan u geeyey. Aabba muxuu dhahay wax uu u yeelo ma jirto. Ninka waa aniga igu sii daray, uu dhahay uur uu u yeelo gabadhaas ma jirto, naagtaaday been kaa sheegaysa.
Yani aabbaha wuxuu la jirsanaa?
Ninka dhankiisuu jiraa.
Sabab?
Haan gabadhan oo adama u yeelin oo adig dumaashida wase uur u yeeli kartaa. Waayo dhaw sumayadan iyadana ay horey gadaal ugu socotaa si adoon naagtan gabadhan kufsataan. Aabba marka hadalkaas uu dhahay aniga waa iska soo tagay, gurigaan iska imaaday. Gurigaa soo imaaday, ninka beeb ayuu soo qaatay. Waa yar. Waayo muxuu dhahay aniga ma naagahan uur u yeelaa. Shibaan ka dhahay waayarka adi waa iska fadhiyaan, waayarka ugu qaraacaya.
Sabab?
Waayo naagtan uurka u yeelaana maxaa waaye?
So asigii kuu confirm gareey, anaa u yeela ku dhahay.
Aniga u yeelo u idhahe, adig maxaa waay ahaan horay gadaal uu socotaa, mar musiiga u tagi, mar ayeyda u tagi, mar anaa ii imaanay. Waayo inaan soo ogaadaan rabe. Anigaa kor liiga saaray, soo maha gabadha soo wada gurigay keenay. Anigaa kor liiga saaray gabdhaaleed faamilkooda ku di. Anigay marka hadalkaas waayarkii uu wado, museega aabbe u tagay. Maxaan dhahay, aabe, shalaada duco qaaday dhahday, ninkan iga fur. Ninkaa furay. Iyadoo saas ay tahay, ninkan oo ani isaga mar walba isdagaalayna oo mar walba dhexdayna dagaal ku joogo, aan isaga gabadha ku dhalay. Anigoo umal guriga hooyadii marka ani ma aadan, ani ayeydeyna isku dhownahay, gurigeyga ku dhalay. Iyadoo marka gurigeygaan ku dhalay oon gurigey aan joogo, maxaa ninki oon muxuu ila soo aaday ul umalahayaaya gabadhiga. Marka aan mataraska aan siixi, ushu ila soo aado, kor iga qaracay, korkayga markuu jirkii ay gogo'ay. Waa istaagu waaye. Istaagu istaagaya, gabadha lugtuu iga istaagay. Ani waa hinaaqee, tarmuushka biyaha kuleelka ku jira wejiga uushu.
Ninkii?
Haa. Korka markaa biyaha uusha korkiisa dhamaal, ninka diirkaa ka kaca wejiga kii kale. Gabadhiyaa markaay 8 bilood ay joogta uur. Intaa laga intaa waa ii imaaday, ninkii aa la dhahay gabadhiyaa ninkii aa gubtaa ay maqleen. Aniga markuu aabba ima aabbayaa kiis iiga dhigeen. Marka ani maxaan dhahay, ninkaa laiga fur, ninkan gabadhu iiga istaagaan dhe, sida anu ah hinaaqaan dheh hooyaan sida ninkan maantaan biyo weji ugu shubo. Gabadhi markaa aniga walaashii oo ninka diidaysay, marka ay maqashay ninkii biyo lagu shubay, aniga korka waxay dhahay ninkayga ha laga furo.
Ninkeyga?
Haa.
Ninkii qabaa?
Ana sooma ii qabo. Ninka ana sooma wejiga biyo ugu shuban. Tii walaashayda marka oo ninka luu darrabay oo diiday, maxay dhahday ninkayga haa furo gabadhan, saan silacan ay gale.
Ninkeyga?
Ninkayga aan gabadhan furo. Museega aabey inta wiilka hadalka dhahay ma furayo dhahay. Adiga shalay duur celiso ma iga tegin, gabadhan sum kaa guursan, ma furaay.
Yaa dhahay?
Isaga in wiilkaa dhaha aniga qabay.
Ninkii.
Okay, markaas saas ay tahay, anigana iska aamusiyey. Wiilka istaala la geey gurigu, adiga cabaar oo istaalka kusoo jiro, adiga 2 wiig oo kaleeto gurigaa la keenay. Marka guriga la keenay, baashan yahuuda ku jirto, quruuradda yahuuda ku jirto ayuu soo qaatay. Quruuraddu soo qaatay micnaha iga dhexda madaxa.